Culimada ku dhaqan deegaanka Ballibusle ee gobolka Mudug ayaa walaalahooda muslimiinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka deegaankaasi oo dhismihiisu halkaasi ka socdo. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Guuleed Jaamac Maxamed oo Ballibusle ku sugan.
Deegaanka Balibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga wadaa qorshe lagu weyneynayo masjidu jaamaca magaalada, kaasi oo hadda ah mid aad u yar oo aan qaadin dadka ku tukada. Waxaana uu masjidku dhisnaa in ka badan 40 sano. Dhismihiisu waa 15 12 ah. Salaadaha jameecada iyo salaadaha ciidda ilaa laba jeer ayaa lagu tukadaa masjidka. Marmarka qaarna dadku waxa ay ku tukadaan bannaankiisa, taasi oo keentay maadaama marba marka ka dambaysa tirada dadka deegaanku sii badanayaan. Waxaana haatan ballaarintiisa laga dhigayaa 30 25 ah. Guddiga waxgaradka iyo culimaaudiinka deegaanka Balibusle ayaa ballaarinta masjidka u soo bandhigay walaalahooda muxsiniinta ay jecel inay wax sadaqaystaan si ay uga qayb qaataan dhismaha beydka Ilaahay. Waxaana uu qof kasta oo muxsina kala soo xiriiri karaa taleefanada shaashadda uga muuqda.
وقال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، وانتهي إلى آخره. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله بنى الله له بيتا في الجنة. إخوة الأعزاء، waxaynu meeshaan isugu nimid beeshaan Ballibusle masjidka masjiduljaamiceedii oo ku yaraaday oo jamaacooyinkii iyo jumcooyinkii qaadi waayey in la fidiyo oo islaamka macnaha waxa la yidhaahdo kayfeed ay cibaadada ugu gudan karaan aynu u fidinno. Waxaannu halkan ka ogeysiinaynaa dadka islaamka oo khabarka yagaasi gaaro dhammaan, waxaannu u gaarsiinaynaa in ay nala caawiyaan oo Ilaahay dartii ay wax ugu darsadaan oo culaabtaas masaajidka beydka Ilaahay ay nala kiciyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa masaajidda waxaa camira oo waxooda ku bixiya oo ku cibaadaysto nooleeya dadka mu'miniinta ah buu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Alle iyo Nebi rumeeyey. Shayga hadda aan ka hadlaynaa waa masaajid Ilaahay baa iska leh, Ilaahay buu u ahaaday. Marka waxaan doonaynaa hawshaa inaad ka soo qayb qaadataan dal iyo dibad, qof kasta oo islaam ah, wax yar iyo wax badan in hawshaa aad nagala soo qayb qaadataan. Saasaannu macnaha idiin soo jeedinaynaa.
Odayaasha jooga, sida hadda shiikhu uu sheegay ama ninkii ka dambeeyey, wadaadkii ka dambeeyey uu u sheegay, waxaan ka codsanaynaa walaalaha islaamka ah masaajidkaas oo ku yaala gobolka Mudug, ka tirsan degmada Jariiban ah, beesha Ballibusle, ku fillaan waayey dadkii ku tukanayey maalinta iiddaa. 3 iyo 4 jeer baa bannaanka loo baxaa, jamcahana waa la istaagaa. Waxaan walaalaha islaamkaa ka codsanaynaa masaajidkaas inaad naga caawisaan, nala caawisaan, nala taagtaan. Mitiraalaha ku baxaya, dhaqaalaha ku baxaya, injineerkii markuu qaymeeyey 90,000 buu ku qaymeeyey, $90,000 buu ku qaymeeyey. Inay wax sii dheeraadaanna waa u dhowdahay. Qofkii wax ku soo darsada shaashadda sidaa hadda aad telefishinada uga soo daynayna inaan uga soo dayno baanu jecelnahay. Qof kastoo islaana oo walaalaha islaamka, diinta islaamkaan walaal ku nahay, waxaanu jecelnahay inaad naga caawisaan, nala caawisaan, Ilaahay dartii qabrigiinna wax u dhigataan, naftiinna wax u dhigataan. Gacmo furan baanaynu ku soo dhowaynaynaa.
Salaan kadib walaalayaal, markaan wax yar ka taabto taariikhda masaajidkan, 40 sano buu dhisan yahay walaalayaal, 40 sano buu dhisan yahay. 20 sanaa hadda jumcada lagu tukanayey. Hadda waxaa baahida tan keentay aan idinla codanayno in uu jumcadii jamacadeedii qaadi waayey. Sidaa darteed meesha aanu ku nool nahay ninkii yaqaan waa yaqaan, waa meel iska dhaqaalo gaaban. Ninkaan aqoonna saasaanu ugu sheegaynaa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa walaalayaal, waa intii raggii hore yidhi, naftiinna, waalidkiin, idinka waa ka idinin yaal oo akoonka idinkugu jira inaad masaajidka wax ku soo darsataan, dar Ilaahay ugu soo darsataan. Intaasaanu idiin soo gudbinaynaa. Annaguna waxaanu diyaaru lahay insha Allahu tacaala inaannu wax ka qabanno. Haddana 90-kaa kun oo lagu qiimeeyey lacag yar baan ka haynaado ilaa 20 iyo meelahaasa, intii kale waa naga dhiman tahay. Walaalaha islaamka ahaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay noo soo buuxiyaan, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba.
Islaamka waxaan ka codsanaynaa marka inay halkaas naga caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Odayaasha guddiga ah oo ka shaqaynaysa waa ilaa 10, dhowr iyo 10 weeye, laakiin taleefanadooda ninka haatan u baahan loo baahan hadhow shaashadda ha ka fiirsadeen.
Kuleed Jaamac Maxamed, Somali Channel, deegaanka Balibusle ee degmada Jariiban.